أنت الحق ذو قدم، أنت الله ذو كرم، أنت البر ذو نعم، لا إله إلا الله.
Macadka Alcaydaruus litacliimi alqiraa'aati waalculuum asharciya oo ka mid ah macaahidda ugu waaweyn dalka ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ku qabtay xaflad si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaana lagu maamuusayay xuska dhalashada nebigeena Moxamed, naxariista nabadgelyo dushiisa ha ahaatee. Munaasabadan waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan Galmudug, culimaudiin, qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyntii munaasabadan waxaa daha furay maamulaha macadka Alcaydaruus farciisa Dhuusamareeb, Sheekh Cusmaan Ciise Salaad, asagoona kusoo dhoweeyay martida kasoo qayb gashay munaasabadan.
Waa xaflad sanawi oo mar kasta uu qabto Macadul Caydaruus litacliimi alqiraa'ati waalculuum asharciya. Waxaan rabnaa marka ujeeddada inaan ku soo koobo saddex qodob, ahdaafta iyo ujeeddada ka dambeyda in la qabto mawlidka nabiga sala Allahu alay wasalam. Awalan waxaa waye alxubu birasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam aw altacbiir can farxatina biwilaadati nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Jacayl aan muujinayno jacaylka aan jecelna nabigeena sala Allahu alay wasalam. Cid kastoo wax jecel qaabay u cabirtaa. Qofka shucuur ama dareen waxaa la yidhahdo, dareenku waa shay daakhiliya, laakiin waxaa jirta calaamaad lagu garto oo ka turjumaysa oo daahir ah. Marka wuxuu ka mid yahay xafladan, waxay ka mid tahay xafalaadka aan nabiga jacaylka aan u qabno sala Allahu alay wasalam aan ku muujinayno. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa jacaylkiisa oo dhab ah inuu nagu arsaaqo uuna siiyo.
Munaasabadan ayaa waxaa lagu dahafuray aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo salawaad lagu ammaanaya nebigeena Moxamed, naxariista nabadgelya dushiisa ha ahaatee.
بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
اللهم صل على محمد، اللهم صل على زيني محمد، طب القلوب داونا من علله.
وسلم بأضعاف ما قد مضى متى حبه ضاء كالقمر، وآل وصحبه واتباعه إلى يوم يحشر للبشر.
Munaasabadan ayaa intii ay socotay waxaa ardayda macadka Alcaydaruus farciisa Dhuusamareeb ay kusoo bandhigeen gabayo ay ku ammaanayaan nebigeena Moxamed, naxariista nabadgelyo dushiisa ha ahaatee.
أنت نور الله فجرا، جئت بعد العسر يسرا، ربنا أعلاك قدرا يا إمام الأنبياء. أنت في الوجدان حي، أنت للعينين ضي، أنت عند الحوض ري، أنت هادي وصفي، يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك يا.
Dayibkeenna sharafta leh waxaad dihatay Aamina, qoladiyo duriyadane nasab daahiraa dhalay. Dib kolkaad u raacdane waxa uu ka soo duxay dirkii Nebi Ismaaciil. Wuxuu dibad u soo baxay sanadkii daraayee xabashidu ku duuleen dhulka daahirka ahee, shimbiraha dilaaga cirka looga soo diray.
Geesigii dagaalkow, deeqsigii waxbixintow, daacigii islaamkow, ducaa iyo salaanimo ha noqdeen dushaade.
Nabigeena dhowrsoon, nasab dhaali tirano, dhaliil laga ilaashiyo, kolba dhabar nadiifo Rabbi soo dhex mariyo, abtirsiinta dheega isra carab dhammaanteed doogga ugu sareeyiyo Quraysh buu ku dhaartaa. Markuu dhaafa Haashimi, Cabdulaahi baa dhalay. Isniin waa dhowaado bisha 10-ka laba dheer, nuurkiisa dhalashada dhulka soo hareeyow, dhagaxdii asnaamtiyo Gaaladu dhiseenba sida shumac dhalaalo, mucjisooyinkii dhacay khalqigaa la dhagagay.
Nuuriyow nebiyow udgoon badanow, araggaani waaye ma aamusnaan karaye, ila yaabnimaan waxba kaa ogay nebiyow, ila yaabnimaan waxba kaa ogay nebiyow.
Indhanuuriyow nebiyow udgoon badanow, aragaani waaye ma aamusnaan karaye, ila yaabnimaan waxba kaa ogay nebiyow, ila yaabnimaan waxba kaa ogay nebiyow.
Dhulka oo madow oo xaqu uu madluum yahay, dayixii makaadee maalintuu mir soo yidhi, jahligii maquunsee ummaddii maseeyow. Maalintii la dheelmiyey micraajka nebigii, mursaliinta oo idil Baytulmaqdis muggoodii, kii tujiyey maqaamkee martabada lahaayow.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
Khadiijo binta Quweyl radiallahu canha oo ahayd xaaskii nebiga, oo ahayd haweeney ganacsataa, waxay ahayd qofka ugu horreeyay ee nebiga rumeeya, waxayna maalkeeda iyo maskaxdeedaba ku taageertay dacwada islaamka.
ومتى توفي أبو النبي؟
توفي بالنبي بالوقت من ولد.
كان عمر أبي النبي حين توفي؟
عمر أبو النبي 18 سنة.
الحمد لله الذي رفع أهل طاعته ونصبهم لخدمة شريعته، وخفض أهل المعصية والغفلة بمقتضى عدله، وسكن الفتن ببعثة نبيه، والصلاة والسلام على خير خلقه وعلى آله وصحبه ومن تبع بنهجه وهديه.
Xildhibaan Sheekh Cabdiraxmaan Baraka Qabe, Xildhibaan Macalin Xuseen Maxamed Carab oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay taariikhda suubanaheena Moxamed, naxariista nabadgelya dushiisa ha ahaatee.
Bishaani waa nagu weyn tahay, aad bay noogu weyn tahay, waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa noogu dhashay. Akhyaartii horena si fiican u sharaxday, siday u sharaxdaan la qabaa oo wax dambo aan ku darayaa ma jiraan. Waayo haddii Ilaahay nicmo ku siiyad ka shukriso, Allah muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Lain shakartum la asiidanakum. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam bishii uu ku dhashay, Ilaahay deeqdaana siiyo weyn ee islaamnimadaba aan ku helnayba sababtiisaba, islaamnimadiiyo iimaankama aan sababtiisa ku helnay. De maxaan haddaan nebi maxaa Ilaahay noo soo diray maxaan ku islaami lahayn? Hadduuna diinteenu ugu dhiib maxaan ku islaami lahayn? Jiritaankeenna dhanba ee xagga aakhiradeenna asagu sababu ahaa iyo islaaxeenna adduunyada xaggeeda. Marka shukri annu nicmada ka shukrinayna ayaa waxa weeye qabaqaabayaasha xafladan saan u soo maamusay, Ilaahay amaalmarin weyn ha ku amaaliyo, innagana kasoo qaybgalna Allah naga amaaliyo.
Ilaahay baan u mahad celinayaa islaam naga dhigay, isugu kaaya keenay xafladdan quruxda badan, inaan nabigeega jeclaanana nagu ilhaamiyey ayaan u mahad celinayaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haaniyan waxaan u mahad celinayaa dadka ikhyaarta ah oo mucallimiinta ah oo mashaa'ikhda ah oo xafladdan quruxda badan soo qabanqaabiyey oo nidaamkan u sameeyey oo sidaan u soo agaasimay. Waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay mahadi haydinka gaarto.
Qaar ka mid a culimadii iyo bulshadii ka qayb gashay munaasabadan ayaa tilmaamay in bishan ay tahay bil ku suntan dhalashada nebigeenna Moxamed, naxariista nabadgelya dushiisa ha ahaatee.
Mahad iska leh Ilaahay nagu ilhaamiyey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam tacdiimkiisa iyo xafladayntiisa iyo kasoo qaybgalka. Ilaahay baan u mahadinaynaa awalan, maxaa yeelay nabadgelyada Ilaahana siiyey, caafimaadka Ilaahana siiyey, caqliga iyo cilmiga Ilaahana siiyey, oon isugu nimid maantana oo inoo suuro gashay maanta halkan inaan isugu nimaadno oo nabigeenna aan tacdiimino waa nicmo weyn xaqiiqatan. Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Aaniyan waxaan ku mahadinaynaa maamulayaasha iyo mucalimiinta iyo mudarisiinta iyo mashaa'ikhda noo soo qabanqaabisay xafladan qiimaha badan oo machadka iskuulka Cidaruus maamulayaashiisa, ayagana waan u mahadinaynaa. Ilaahay axsanuljaza Allah ku jazeeyo. Dadka ka soo qayb galay dhammaantood xafladda way mahadsan yihiin.
Maantay waa maalin weyn waaye oo muslimiinta, geyga muslimiinta ku weyn waaye, gaar ahaan Dhuusmareeb ku weyn iyo macadka oo sanad walba maaragtay ardadiisa iyo maamulkiisu Ay xusaan dhalashadii rasuulka, naxariisii nabadgeliyo korkiisa ha ahaato. Waxaan u malaynaa inaysan jirin isku imaatin ka weyn in la isxasuusiyo maalmahan oo maaragtay dadka looga sheekeeyo taariikhdii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo maraaxishii diintu halganka kala duwan ay soo martay.